Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaan Soomaaliya iyo kula soo dhawaada dood aan kula fugurayno. Sidee u aragtaa banaanbaxyada laga qabanqaabinayo dalka Belgiumka, Bruxelles caasimadiisa, iyo ehelo dadkooda uu laayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo looyaraha yargareeyay doonaya inay maxkamadeeyaan ama lagu joojiyo ugu yaraan mataqaanaa safarkiisa Bruxelles si mataqaanaa maxkamadda looga ballamiyo? Sharciyan looyarada ayaa hawsha ku mashquulsan, mana ogaa karo mataqaanaa inuu sharciga u saamaxayo inuu ka baxo dalka Belgiumka haddii mataqaanaa criminal court looga yeero. Laakiin intaan ogahay wasiirkii hore warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Cabdiraxmaan Yariisow mataqaanaa hadda ah duqa magaalada Muqdisho, ayaa halkaas safar u soo aaday oo halkaas safar ugu qaybgalayay Holland. Marka xilligaas ayaan maxkamad looyarkii la hadlay, u sheegay injunction lagu sameeyey, waa la joojiyey safarkiisii, garoonka ma bixi kartaa ilaa maxkamadda ka imaanis, ilaa maxkamadda uu ka tegana kama bixin. Marka sharciyan halkaa Yurub kama shaqeyn ditaangiyadii AMISOMta oo qofka xor weeye. Ra-iisul wasaaraha mataqaanaa la cambaaraynaya, maxkamad looga yeerayaa, madaxweynaha loo yeeraya. Yurub cid kastaba waa xor. Marka Farmaajo waxa weye waxay u muuqataa in safarkii ugu adkaa uu hadda usoo baxayo oo dadku was diyaarinaya, waxay u diyaargaroobayaan in mataqaanaa ninka ay la xisaabtamaan. Qabiilku Hawiyaha ayaa banaanbaxa inta badan mataqanaa kasoo dhex muuqdo. Qabiilka soo labeeya waxa weeye Ogaadeenka. Qabiilka mataqaanaa kale ee hadda kusoo biiraya mataqaanaa waa qabiilka Reesha Isxaaq la yidhaahdo ee Somaliland majoritygooda ah, oo iyaguna aaminsan in dagaalka Tukaraq uu abaabulkeeda isaga leeyahay, halka lafteedana nimankii Harti Daarood ee mataqaanaa Dhulbahanti iyo Warsangeli ay cabanayaan oo leeyihiin dhibka nagu dhacaya wuu ka aaminsan yahay oo raalli ugu yaraan ayuu yahay, oo ama dhinacii Majaarteenka ayuu soo hubaynayaa ama wuxuu nagu eeganayaa dhinaca kaleente Reesha Isxaaq oo dulmiga aan ka tirsanaynay. Marka waxaa muuqata in banaanbuxu uu aad u ballaaranayo runtii oo mataqaanaa xilli adag inuu yahay mataqaanaa marka loo fiiriyo. Dadkuna boorar ay qof kastaba si madax bannaan boorar ay samaysanayaan. Waxaa laga yaabaa in meeshu rabshado ka dhacaan muddada uu joogo, inkastoo laleeyahay hotel qaas ayaa lagu qarin doonaa. Haddana dadka waxay u arkaan inay meesha kaliya Farmaajo ku ceebayn karaan ama iyagu cadgoosan karaan ay tahay Yurub, oo qofku xor yahay in wax walba sameeyo haddaa booliiska soo marto, warqadda aad soo qaadato ogolaashiyaha banaanbaxyada. Waxaan mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda mataqaanaa qaaradda Yurub Somaliland ayaa qad ku jirto ayaa ku hormarinaya marka hore, kadibna guddoomiyaha gudbi doonaa. Haddaa ay maqlaysa, haye, seed u aragtaa arrinta safarka Farmaajo iyo wadooyinka Muqdisho uu xirtay, tacadiyada uu ku kacay iyo seed u aragtaa?
Salaamu calaykum abdi Daahir Cali walaal, waan ku salaamay.
Salaamullah.
Walaalo, kolay ummaddu waxa ay cadceedda sacab laguma qarin karo.
Waayahay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo.
Waayahay.
Dhibaatada inta soo jiisanaysay intaasoo dhan soo socotay maanta ayay ugu dhowdahay haddii Hawiye hadduu indhaha kala qaado ama uu hurdada ka tooso.
Waayahay.
Maanta waxaa la wada og yahay shanta Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa ayaynu nahay.
Waayahay.
Laakiin nin walbaaba wuxuu haystaa gurigiisa furaha gurigiisa wuu haystaa.
Waayahay.
Maanta waxa shanta soo afarta Soomaaliyeeda kale waxay idi arkayaan Hawiyow furaha gurigiina idinkuma haysataan.
Waayahay.
Dhibaatada ugu badanna idinku dhacdaana waxa idinku wacan idinkiibaa maamulkii idinka maqan yahay.
Waayahay.
Aqoon-yahankiinii maalintuu soo kaco uu soo caqliyeysto waa la idinka dilaya.
Waayahay.
Waxa kaloo idiin soo hadhay, waxa meesha ku dhimanayaa maalin walba waa maatidiina.
Waayahay.
Idima xaqiri karno, been idinkuma sheekayn karno. Maanta Daaroodna ma dhimanayo, Isaaqna ma dhimanayo, idinka weeyaan kuwa dhimanaya.
Waayahay.
Jabuuti maanta gurigeeda way haysataa.
Waayahay.
Waqooyi gurigiisa wuu haystaa.
Waayahay.
Ogaadeen iyo way haysataa gurigooda.
Waayahay.
Idinka haddaba gurigiinii soo hela.
Waayahay.
Ducana waan idinku daranaya inuu Ilaahay
Micnaha waxaad leedahay dadka la gumaysanayo oo canshuurtoodii la cunayo oo xoolahoodii la cunayo oo lagu dilayo oo qofkii soo kululaada ama soo weeraraba halkuu imaanayo waa idinkay. Waxaa la doonaya inaad magaaladin dhisataan, inaad dadkaas dul kicisaan. Waa kaa Majaarteen maamulkooda way dhisteen, Isaaq wuu dhistay.
Brother, brother, waa laydiin soo shaqo tegay.
Waaya.
Haddii laydiin soo shaqo tegayna waxay ahayd in maati iyo maal laydinkala reebay ahayd.
Waayahay.
Maanta maati iyo maal laydima kala reebin.
Waayahay.
Mana laydinkala reebi doono.
Waayahay.
Haddii idinku maatidiina aad badbaadsanaysaan, meesha dawlad wax la ydhaha ma yaallo.
Waayahay.
Maanta waa inaad maatidiina badbaadisaan.
Waayahay.
Maatidiinana waddo kale ku badbaadin kartaa meesha ma taalo.
Waxaa leeyahay caasimadii dalka weeye halkaan Muqdisho weeye, saasay leeyihiin dadku, oo qabyaalad baad bilaabaysaan oo cunsuriyiinat anna dadka naga bax dhahdaan.
Waxaasi waa marka la doonayo in laydisii daldasho, maatiduna dhammaato, maalkuna meesha wax yaalla male, ma fahantay?
Waayahay.
Naf nool baa boqol boqol iyo konton konton u go'aysa.
Waayahay.
Waxaa sidaa laydii odhanaya waa cimri dherer shanta Soomaaliyeed. Markii caasimada waagi caasimad baa laga sheekeynaya, hadda caasimad waxa la yidhaha meesha ma taalo.
Waayahay.
Taladu caasimad ma taagna arrintu.
Haye.
Arrintu waxay taagan tahay shacabka iyo maatida Muqdisho sidee loo badbaadiyaa. Hawiye indhaha kala qaad, waxa meesha ku dhimanaya, waxa ku cadibanaya waa dadkaaga. Ma dad kalaa maalin walba dhimanaya?
Waayahay.
Adigu waad ogtahay.
Qadka iigu jir Qadka iigu jir guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa isna qadka iigu jiro.
Soomaalida kale way ogtahay.
Bal fikirkiisa wuxuu ku darsanaya safarka Farmaajo, seed u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Aad baa idin salaamsan Daahir, adig iyo ka qaybgalayaasha doodanba.
Waayahay.
Daahira, waxaa fiican in hadalka lagu soo dhowaado.
Waayahay, kusoo dhow telefoonka.
Waxaana fiican in la fahmo Farmaajo horta wuxuu yahay.
Waayahay.
Farmaajo waa nin Mareexaan ah. Soomaaliya wixii ka dhacayna waa la garanayaa.
Waayahay.
Wax qarsoon maaha.
Waayahay.
Isaaq wixii lagu sameeyey waa la garanayaa.
Waayahay.
Dadkan Isaaq waa dad hore loo soo laayay.
Waayahay.
Waa dad caruurahoodii iyo dumarkoodii xabaal lagu guray.
Waayahay.
Ninka la kufsaday inantiisii iyo xaaskiisii lagu hor kufsaday baa maanta nool ku nool Isaaq.
Waayahay.
Burco ku nool.
Waayahay.
Hawiye iyo dadkan Hawiyena mid baan u sheegayaa maanta.
Waayahay.
Dagaalka maanta lagu soo qaaday Somaliland iyo Isaaq lagu soo qaaday.
Ha.
Waxa Hawiye ku socdaa, calaamad buu yahay Hawiye.
Waayahay.
Ninka Farmaajo leeda wuxuu wadaa waxa la yidhaha Daaroodiya.
Waayahay.
Wuxuu soo celinayaa awooddii Daaroodiyuu soo celinayaa.
Waayahay.
Maanta dagaalka ka socda Tukaraq Farmaajo isagaa ka mas-uula.
Waayahay.
Puntland iyo Cabdiweligaas waxba kama aha.
Waayahay.
Waxaanu haynaa caddaynaynaa reexaan ku jira oo laga soo qaaday Galgaduud.
Waaya, Cabud Waaqlaa keena.
Walaalkayo, markaa maanta marka uu dagaalkaasi lagu soo qaado Somaliland, waxaa la doonayaa in dib loo soo celiyo Somaliland oo laga soo saaro meesha lagu yidhahdo Sool aan dego.
Waayahay, ka waran hadda safarkiisa maxaa u diyaargay guddoomiye jaalida tahay banaanbaxyada?
Safarkiisa waxaan u diyaarinay banaanbaxii ugu weynaa, waxaa nala socda Hawiye. Hawiye ha ogaado maanta dagaalkaas Farmaajo hadduu ku guulaysto oo Isaaq dib u riixo, Laascaanood iyo ku celiyo, Isaaq ha ku celiyo.
Ha.
Birito wuxuu ka bilaabayaa Galmudug. Mareexaan Galmudug joogaa birito waxay qabsanayaan Galmudug bay qabsanayaan.
Waayahay.
Farmaajo isballaarin buu wadaa, Daaroodiyuu wadaa.
Waayahay.
Marka hamoodina un kaliya in Isaaq la caburo, Isaaq lagu socdaa, idinkana waa ladiin iman doonaa oy. Marka anagu waan diyaarsanay banaanbaxyagii, waa diyaar. Dad badan oo Hawiyaa baa nala socda, Ogaadeenka qaar ka mid ah xitaa nala socda. Dee meeshana waa meel sharci leh, waa adduun.
Waayahay, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haye, warkaas sow ku galay Sabax?
Walaal, warkaasi waa war jira hiilyahooba caalamka, beesha caalamkaa loo cadaynaya in dadka lagu cunayo xoolaha ee loo soo shaqo tegay inay yahay dad meesha lagu abusay. Meesha abuse, dawlad ma taalo, abuse baa jira.
Waayahay.
Abuseka waa in mudaxaraadka abuseka la helo.
Waayahay.
Dhibanayaasha waa in la helo.
In dadkii dagaal oogayaasha ahaa ee dadkooda laayay ee mataqaanaa Beri xasuuqa ka geysta Farmaajo, wuxuu xasuuq ka geysta Jilib, wuxuu geystay tuulada Macalinka Haanta Dheer, ka geystay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraro oo xasuuqay, oo weliba nin Yurubiyaana ahaa, ee guriga Cabdiqaydid uu xasuuqay. In dagaal oogayaasha Yurub ay fiisaha siisay oo aragtaa in nin dagaal oogaha Yurub ay fiisiiso tira kaalay burjumka lagu casuumo.
Ma dhici karto, ma suurtogelayso taasi. Laakiin haddii la aamuso way suurtogeli kartaa. Haddii la aamusi waayo oo la caddayn waayo kacdoonkeeda xanuunka badan beesha caalamka la tusi waayo, waxba lama ogaanayo. Still god baad kusii jiraysaan.
Waayahay, Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxba idiima qaban karno anagu.
Dad shacabka inay ku dhegeysanayaan umalaynaya oo ku rajaynaya guul. Halow.
Hello.
Ha, waa ku salaamay.
Waa ka qaada walaal.
Haye, hore gal dooda dala socoto.
Daahir miya?
Haa, waa Daahir, dooda horugal.
Haa walaal, waa yani waa yaree dhacan Axmed Cabdullaahi.
Haye.
Soo hadlay Sweden.
Waaya.
Warniyahow Daahirow, marka runta la sheego bahashaan adiga dhanay ku dhaafto ma laha.
Waaya.
Waxaa weeye Farmaajo waxa uu meesha ka wado wuu kusoo talagalay inuu ku dhinto, maahana si kale ooga baxayo waddankan male.
Waayahay.
Dagaal buuna diyaar u yahay ninkaana. Qorshahan qorshe uu ilaa ra-iisul wasaaraha waagu ahaa uu damacsanaa wayo xilligii wixii xilka looga qaaday waxyaabahaasa ka mid ahaa.
Waayahay.
Marka ninkan qorshihiisa waxa waa daaroodisin oo had khaasatan targetkiisa koowaadna waa Habargidir.
Waayahay.
Habargidir maalinku ka taqalusinaa Hawiye madaxay raaracinayan inta kale.
Waayahay.
Sheekada hadda markuu Puntland tagayna qorshaha wuxuu ahaa inuu Dhulbahante iyo Isaaq iyo isku diro, madaxa isku geliyo, shaqana asaga Isaaq iyo hadday isku dhacaan Majaarteenna waa faa'iiday u tahay asaga.
Waayahay.
Marka ninkan waxa keliya uu ku guuxaayo uu hawsha uu wataa waxay tahay waddankan qaabkii adeerkiis, riwaayadda kaartada adeerkiisa meeshaan taagan uu wataa, wax kale ma wato.
Marka waxaa leedahay ka waran marka Yurub hadda soo socdaa, maxaa la qaban karaa?
Wallahi hadda haddaanan fadhiga laga kicin oo ninkan si sax ah barka dadka sidii loo malaynaya ma aha. Ninkan dadka moogay dhahan, mooga ma aha ninkan.
Waayahay.
Ninkan waa nin yacni
Waayahay, Sweden joogtaa, banaanbax ma kasoo qayb galaysaa?
Maskiiniyo. Marka banaanbax ma ahan, waa weliba dee ninkan in oo wax alla wixii lagu samayn karo lagu sameeyo, ma aha adduunka runta loo sheego.
Banaanbax kan yaan loogu simnaa leedahay.
Asad, Bashaar Al Asad oo kale oo Syria oo kale ka dhigaya ninkan Soomaaliya hadda laga hortegay.
Waaya, waa maasanta. Qofkaan soo gelinaya qadka. Halow, halow, Norway. Waa maqlaysaan shacabku say u kacsan yihiin. Halow, halow, halow. Waa kaa qaaday, hore ugal dooda.
Inaadan anigii nabadii nolol baahay. Farmaajo dagaal kuluma jiro Somaliland. Somalilandna qadiyadda Soomaaliya kasoo horjeedaa, dhulkana hartiba iskale. Taas nin walba Soomaalinimada aaminsan, calanka buluuga aaminsan, wuu taageersan yahay.
Waayahay.
Adiga laftigaa Daara Calaso weligaa Puntland maa taageer. Horta anigu Deeq Geesad baan yidhaahaa.
Waa fahmay codkaaga, waa fahmay Deeq Geesad. Ninka halkaa ka daaroosimka difaaca tahay ee shala ugu dambeysay ka hadlaya Hawiye hadday saa joojin, Hawiye saas yeelin, Hawiye waa loo talinayaa, Daarood baa xugka sii haysa, ninka shala dhahayaa taa.
Aniga horta wixii wadaninimada Hawiye kuma haysto, laakiinse wixii talo
Leel kasaa tahay weliba saan ku naqaano.
In loo taliyo oo madax loo noqdo Hawiye, taas waa sharciyan, waana xadiis ereyga ku hadlaayo. Hawiye 8 sano soo haystay, Al-Shabaabna waxaa ka qaban waayey, Hawiyena maamul waa u dhisi waayey, Hawiye waa xoreyn waayey, Hawiye waxaa xoreeyey maamul u sameyn waayey oo maamul u dhisan waayey waa Hawiye dhexdiisa. Waxa maamul u sameeyey oo maanta Villa Soomaaliya u dhisan tahay waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Puntland iyo Daaro. Taas cidna ma diidana, adiguna ma diidanid, anna ma diidana. Tan oo marka hadda leeyahay Hawiya usoo helinaya Isaaq, waxaan u arkaa Soomaaliya burburkeedii iyo Soomaaliya lagu kala tegaayo. Waxa burburayana waa Hawiye. Isaaqna dhul waa dhisan karaa, Daaroodna dhulkiisa waa dhisan karaa. Marka maanta waxaa kula talinayaa dadka Hawiye ee kasoo horjeeda oo mucaarad ku ah Farmaajo, ninku dan yahaya, Daarood dan uma hayo.
Marka mataqaanaa shalay waxaad tidhi hadalkaaga haddaan si raaco, Baraxley xitaa ma dhisan karaa Hawiyuhu.
Baraxley Galmudug waxaa bixiyey Puntland oo caalam madaxweyne ka dhigtay oo dhistay, taas maad diidan tahay?
Waayahay, taariikhda dib kuu xasuusiiyo, madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya mataqaana ayuu ahaa, Deeq Geesood?
Nin maamulaha Marjeeteenku waa Hawiye, xitaa taariikhda kuma taran, way qariyaan oo magaciisa xitaa ma bubuuriyan.
Maya, adigu waxaan rabay inaan ku weydiiyo magaciisa mataqaana ayuu ahay?
Aadan Cabdu ahaa, Aadan Cabdullahi.
Aadan Cabdulle Cismaan yuu yahay?
Waa nin Hawiya.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya mataqaanaa?
Waa nin dira.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya mataqaana Cabdullaahi Ciise Maxamuud ahay, ma og tahay masaatan kuu sheegayaa?
Inaadan waa aqaana oo hadda dhow uu dhintay, laakiinse
Maya, waxbaan ku fahamsiinayaa. Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan kuu sheegayaa Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo xilka waa ka degay si nabada soo qof dilin. Aadaacadda madaxweynihii ugu horreeyey oo Hawiye u ahaa isna wuu ka degay. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuu ka degay. Ilaahay kuma samadiida Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka degay. Sheekh Shariif wuu ka degay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Majeerteen dhahaya Hawiyow ninkaa raacsan yahay yaa dilay. Ninkla Maxamed Siyaad Barkowla soo dalka baabi'inaayey. Mataqaanaa Cabdullahi Yusuf waa ogtaa markuu yimid intuu qalqilaayey kursiga xabadaa looga dejiyey. Maxay tahay maadaama aad afhayeenkii hadda Daarood tahay oo markasta Hawiyaha ka hadasho, sababta ninka Daaroodka markuu kursiga ku fadhiisto oo dimuqraadiyada u dhinac maro oo ka deg u diido kursiga, kan Hawiyahan uga dego oo kusoo dhaweeyo dhulkiisa, maxay sababtaas?
Kursiga muxuu uga degi laayahay oo Cabdirashiid loogu dilaayey oo Siyaad Barre u haystay, Cabdullaahi Yuusuf dadku ugu laayey? Maxay sababtaa? Ifahamsii.
Cabdullaahi Yusuf dadku lahay dad qabqabliyaal ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen Al-Shabaab bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen nabadda iyo ummadda Soomaaliya kasoo jeeda oo ku nool wax bilqayl yidhahyo dadka inay dhacaan bay ahaayeen. Waxay ahaayeen nimankii warlordka oo Hawiyo ahaayeen oo waxna qabsan waayey, maamulna dhisan waayey, xaq buna u lahaa inuu qabto oo maanta Soomaaliya israacdo, maanta madaxweyne la doorto, Sheekh Shariif uu imaado, Xashq imaado, Farmaajo imaado. Cabdullaahi Yusuf wadadaa furay. Maanta Soomaaliya 1991 kii joogi lahaa dus Cabdullaahi Yusuf intaas samayn lahayn.
Waayo Maxamed Siyaad Barre 21 sana muxuu dadku u leynayay?
Duufaantii waxay socotay la dhihi jiray dictator, adduunka dhan bay ka jirtay, oo meel walba adduunka ka jirtay, meelsa ka jira adduunka waa yar tahay.
Oo xilligaasi Aadan Cabdulle Cusmaan waad sheegaysaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarkena waad disheen. Aadan Cabdullana wuu joogay, Cabdullahi Ciisena waa joogay, ragga ugu horreeyna weeye, wayna baneeyeen. Duufaanta dictatorkana waa jirtay. Muxuu 21 sana walaal dalkan mataqaanaa uu mataqaanaa dalka muxuu doorasho uga qaban waaye oo kursiga u baneyn waaye?
Ishe wax horta waxay ahaayeen bal labada nin oo sheegaysa ka horreyso madaxweynayaasha ahaa, transition bay Soomaaliya ku jirtay oo markaa gumaysi ka soo baxday oo awoodba ma lahayn aqoon siyaasadeed oo Maxamed Siyaad Barre nin military uu ahaa oo ciidanka dhan xukumay oo darajadiisa og tahay.
Waayo waxaan ku weydiinayaa, waayo qabiilkaad sheegtay maxay u difaaci waayeen Maxamed Siyaad markii lala dagaalay?
Qabiilkiisa la dagaalaya, Ogaadeen baa la dagaalayo, qof walbaa kasoo jeeday oo jamaacadda ugu horreysay Soomaaliya burbursay waxayd Majeerteen bay ahayd oo Daarood weligiis ma raacin oo kuma heshiinin.
Waayahay, Cabdullaahi Yuusuf maxaa loo difaaci waayey oo mataqaanaa ku qasbay inuu ku noqdo qaxooti Yaman?
Cabdullaahi Yuusuf waa la difaacay, xilkiisiina wuu ka tegey, si sharaf looga tegey, intuu rabayna wuu gaaray in madaxweyne oo idhaha kursiga mar igu fariistay, wuu ku fariistay, Hawiyena wuu u taliyey. Madax maantana Muqdisho waxay ku dhisantahay waa magaciisii. Sheekh Shariif markuu yimaado wuxuu yidhaha waxaan ugu mahad celinayaa Cabdullaahi Yuusuf, meel madaxtinimo ka muuqato ka tegey, afkiisa ka haynaa.
Waayahay, deeqii soo mahadsan tahay. Adka xiga, halow, halow, halow.
Haa, salaamu calaykum.
Haye, alibsa, dooda hore u gal.
Ya.
Iska dami, iska dami maqalkayga, iska dami, dooda hore u gal.
Okay, salaamu calaykum horta marka hore.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaa laga hadlaayo waa maqlaa kowdhe.
Waaya.
Horta meesha maxay ahayd haddaa idin fiiriyo kulligiin qabiila ka wada hadlaysiin, ma garata?
Waayahay.
Ama waxa Somaliland kasoo hadlaaya ha ahaato, ama adiga Daahir ha ahaato, ama wixii kaloo kun iyo something meesha ku jirto, qof hal dan oo Soomaali wadan idinkuma jirto, ma garatay?
Waayahay.
Kulligiin qabiila ka wada hadlaysiin. Qof Ilaahay dartiis in qabri la gelihaayo 2 mitir dhexdood oo malaa'ig su'aalaysa qof u hadlaysa meesha kuma jirto.
Soomaalida dhamaa qabiil Ilaahayaana Qur-aankiisa ku sheegay qabiilka inuu jira. Waxaan kaa rabaa Farmaajo safarkiisa Buljimka seed u aragtaa?
Fiiri, qabiilka ha jiriyo, qabiilka ha jiro. Daahir, dhegeyso, ani waan ku aqaanaa. Qabiilka ha jiro, qabiilka inuu jiro lama diidano. Qabiilka in Ilaahay isku aqoonsado yiri litacaarafu litaqaatalu muu dhaha Ilaahay isku laay muu dhaha qabiilka.
Maya, in laysku laayo qabiilka waa qalade. Waxaan ka hadlaynaa kuwa qabiilka aaminsan markay yimaadaan xukunkaba in dad ku laayaan ayaa laga hadlayaa. Safarka Farmaajo ee Buljimka ma la soo dhaweynaya mise waa lagu bannaan baxa?
Fiiri ya,
Ma ka soo qaybgeli adigu?
Aniga
Ha.
fiiri, aniga horta dowlad Soomaaliya oo fiican oo nadiifa waan rabaa, ma garatay?
Haye.
Laakiin qabiil inta Siyaad Barre dadlaay kanaa dadlaay, Soomaali meeqa iska dishay Siyaad Barre kabacdi, meeqa milyan ee iska dileen Habargidir iyo Abgaal. Adi Habargidir hata ana Abgaala ah, ma garatay?
Haye, dooda aan ku soo laabane.
Inta fiiri, inta Habargidir iyo Abgaal ay iska dishay Siyaad Barre boqol ulaadkeed siyaasi ma dhamteen ay iska dileen.
Haye, dooda aan ku soo laabane, banaanbaxa Farmaajo ma laga soo horjeeda?
Maya, Farmaajo fiiri fiiri fiiri, Maxamed Siyaad Barre kadib Cali Mahdiyaa soo maray.
Ma ka soo qaybgelay? Seed soo aragtaa?
Cali Mahdi horta dadka markaas oo
Haye, dooda ha ka bixin, mawduuca ha ka bixin, mawduuca ku soo laabay. Ma ka soo qaybgelaysaa banaanbaxa?
mawduucan kusoo laabtay dhegeyso, mawduucan kusoo laabtay dhegeyso.
Halo, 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 dadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Daahir Calasow, barnaamijka aad baan la socdaa intaan.
Haye, hore u gal.
Niyo barnaamijka hore haddaan u galo, ninka farma horta maxaa looga hadlayaa? Yaana dadka laayay, xageen lagu laayay? Su-aasha koowaad.
Waayahay, banaanbaxa Farmaajo ma ka soo qaybgelay? See soo aragtaa, ka soo qaybgelay?
Warniyahow, banaanbaxa dee horta wax oo hadda loo banaanbax ma arkan, ma fahanti.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, qadka xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Barnaamijkaygu
Waa ku xidhan tahay, hore u soco.
waa ku salaamay, waa ku salaamay 100%. Magacaygu waa Cabdicasiis Khaliif oo ku nool hadda Denmark.
Waayahay, naagta Mursada ahayd. Haye, habar cayanay ahayd, waa la yaqaanaa, haye.
Niyo, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkaa ku jirtid. Waxaan rabaa niyo inaan yar taabto. Waxaa laga hadlayaa soo maahan arrintan federaalka iyo xa Muqdisho wax ka socda?
Maya, Farmaaja ku imaanaya safar Buljimka, banaanbaxyaa la qabanqaabinayaa, looyarha loo qabanayaa si loo dacwo dadkuu dilay. Seed u aragtaa wey su-aashu.
Niyahow, Soomaali oo dhan baa islaysay, ma garat?
Codkaa kor u qaad.
Waxaan ku yidhi Soomaali oo dhan baa islaysay, ma garat?
Waaya, seed u aragtaa Soomaaliya islaysataan, seed u aragtaa?
Soomaali islaysay waa ka xumahay, laakiin dee niyo wuxuu Farmaajo may oo amray oo yidhi hala laayo, anigu garan mayno, ma garat?
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow, qadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Idin waarig daar, waa ku salaamay.
Ciid caafiya, hore u gal barnaamijka.
In adeerow, haddaan ka hadlo imaanshaha Farmaajo, I wish inuu annaga magaaladeena imaan lahaa, saan aniga aaminsanahay, oo Maraykanka Minnesota inuu imaan lahaa.
Waaya.
Waxaan rabaa shacabka meel kastay joogaan reer Yurub waa inay cir iyo dhulba kaga banaan baxaan.
Waaya.
Farmaajo waa qabiilayste, waa nin usoo jeestay sheekada adeerkiis Siyaad Barre.
Waayahay.
Laba nin oo la yidhaahdo, saddex nin oo la yidhaahdo actually, Duqbilow iyo nin la yidhaahdo aan hadda la hadlaysay Deeq Geesood iyo nin la yidhaahdo Dabcasar, haddaysan miidiyaha ka fariisanin, sheekadii 1991-kii dib ugu noqonaysaa.
Waayahay.
Akhlaaq xumo ay kula jiraan, ma garatay?
Waayahay.
Somalilandna waxa loo weerarayo waa daaroodism, saan aniga aaminsanahay.
Waayahay.
Laakiin cid oga liidato ma jirto hadday keenaan, ayagaa kala googo-an oo dadka calooshooda dhex degan.
Waayahay.
Marka aniga waxaan idinku soo kordhin lahaa dadka degan Yurub, reer Yurub degan, freedom of speech ay haystaan. Maalin walba dadaa la laayaa, maalin walba waa la aragtay suuqyadii meel la mara ma laha, meel walba dhagaxaantay ku gooyeen si ay u cunaan canshuurta magaalada Muqdisho. Maba moodidba inuu dad leeyahay magaalada, maba moodidba inuu dad
Waayahay. Marka qadka igu jir, qadka igu jir, dadaan soo gelinayaa, dad Farmaajo difaacaan soo gelinayaa. Halo, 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 hore u gal. Halo, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Waayahay.
Adigoo raalliya.
Waayahay.
Mid waa Farmaajo.
Haye, hore u gal hadda, wakti ma jire.
Mid waa Farmaajo ku saabsan yahay, midna waa wiil yar ee kolley dee dadkii burburkii dhashay ee hadiita u dhahayay dee Hawiye ma tashan karo.
Haye, hore u galo, codkaaga kor u qaad, hore u gal, hore hore isugu tuur.
Midna waa Soomaalinimada. Horta midda koowaad waxaan ka bilaabayaa midda Soomaalinimada. Dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu baaqayaa horta inay dad walaale ay yihiin, wax u dhaama iyo wax u dhexeeyaana aysan jirin qof kastoo qof Soomaaliya.
Waayahay.
Midda labaadna waxaan leeyahay wiilkii yaraa ee deeto ka hadlaya meesha la Hawiye ma tashan karo. Horta Daarood intuu degana waa la yaqaan, Hawiye intuu degana yaqaan, Soomaalida kale inta degtana waa la yaqaanaa.
Waayahay.
Dal gabar Soomaaliyeed, qabiil gabar Soomaaliyeed Etoobiyaan ku hor kufsado ama gumayso ku hor kufsado Hawiyaahina ma jirto maanta oo meel degani. Inta dad la gumaysto, inta dad la dilo iyo inta dad la silciyaahe waa ama waa Daarood ama waa Isaaq ama waa Dir ama waa Sidiyo, waa kala tiya. Gabar Hawiyaahe maanta cidi gumaystaa horta ma jirto, taariikhda hore uma soo dhicin.
Waayahay.
Wiilka taaba u sheegaya dabcan Kaalkacyo inuu ka hadlayo nin reer Majeerteen oo ahaana Kaalkacyada nimanka degan waa la yaqaana, Sacda Majeerteen baa dega.
Waayahay, Leel ka soo wahay ninku, leel ka soo wahay.
Leelkasaad aan garanaya oo nimanka derbi Daarood lama haddaa derbi Daarood ku sheegta, anugu derbi Hawiyaan hayn, Habar Gidir Sacad baan ahay adeer macaan, taasaan u sheegayaa.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay horta dalkana baro, dadkana baro, anoo ku jecel oo walaalkay aad tahay, in taariikhda laga dhaadhiciyey wiilasha Hargeysa jooga yararka ah ee lagu yiri dee Soomaali ma ahidiin, mid lamida adigana lagaa dhaadhiciyo aad horta aad social media la timaado, waan ka xumahay.
Waayahay.
Waxa ii soo haray Farmaajo. Farmaajo waxaa la yidhi lamood noqosa weys.
Waayahay.
Farmaajo waa la mooday, waase noqon waayo, laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa mari dage alla allaha dago.
Waayahay, mar labaad degaanaas dagay.
Mar Labaanta hadduu idago anaa isdagay.
Waayahay.
Farmaajo waa noo digriyey, waa noo xasreeyey, Annagana reero suufi baan u badannahay haddaynu nahay dadka koonfurta Soomaaliya dega. Cadaalad iyo macnaha sinaanta iyo walaaltinimada iyo Soomaali jacaylkuna aad buu noogu dheer yahay.
Waaya.
Sidii waan ku qaadanay Farmaajo. Waxaan leenahay maanta meel xun bay naga maraysaa. Shalay sidaan kugu soo dhaweynay, kugu adeecnay, kugu taageernay, weli jaanis buu haystaa Farmaajo.
Waayahay.
Weli kamaana quusan, Ilaahay xaggiisna kama quusan, midnimada kama quusanayno. Cidaana maanta cuqdad Hawiye cuqdad ma qabo, qabiil uu cuqdad u qaba Hawiye ma jirto maanta.
Waayahay.
Hawiye maanta wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay walaaltinimo, wuxuu u baahan yahay Soomaalinimo. Anaga intaa baa na deeqda.
Waayahay, haye, hore uu soco. Marka hadalkaaga muxuu fariintaa gudbinaysa muhiimadda guud?
Marka waxaan leeyahay banaanbaxa iyo waxaan iyo barabaleemkan jiro dhan waxaan leeyahay waa wax waajiba maantay ay ummadda Soomaaliyeed inay ku dhaqaaqaan ay xaq u leeyihiin. Haddii uusan wixii uu ballan qaaday iyo wixii shalay aan ku dooran aanu ka weyno, inaynu maanta kasoo horjeesano xaq baynu u leenahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Qadki igu jir, qadki igu jir.
Baanu siinayna.
Qadki igu jir. Halow, qof ka soo hadlaya Puntland. Halow Puntland.
Haa.
Haye, hore u gal dooda, daala socoto, waqtigaa nugu yar.
Wardaahirow, marka hore aad baan ku salaamaya.
Salaamullah, kusoo dhawow telefoonka.
Haa, waa ku dhowahay. Dooda haddii aan hore u galo, Muqdisho baan ka hadlaya anigu iyo dadka maxay ay tahay qaylinaya.
Waaya.
Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay, marka amnigiina la sugayana, maxay tahay, waxaad tirahdaan wadooyin baa nala ka xiray oo baroorta. Markii qarax dhacana waxaad tirahdaan 20 baa naga dhintay, 30 baa naga dhintay oo dowladdaa seexatay.
Waaya. Waayahay.
Marka waxaan leeyahay cawaanimada iska daaya. Adigana waxaan ku leeyahay Soomaali waa hal mid, Hawiye iyo Daarad wax kala ah ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaheena oo dhegaysanaya meel walba ha joogeen, gabar Soomaaliyeed baan ahay, dadkaasu waa dad isku mid a.
Soomaali qolamaa ka taa u sheeg.
Farmaajona waa oday Soomaaliyeed, waqtigiisa ha loo daayo, waqtigiisa ha loo daayo ninka kursigiisa.
Halkaad joogtaa? Magaalada joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Boosaaso, reer Puntland baan ahay.
Ha, Majeerteenaad tahay?
Maamul war Majeerteen ma aha niyow, ani gabar Soomaaliyeed baan ahay. Marka waxaan leeyahay ninka kursigiisa ha loo daayo 4ta sano, cidna Hawiye kuma qabsan jirin, cidna baal kuma qabsan jirin.
Waaya.
Marka ha looga faa'iidaysto afar cabaadka ha la daayo.
Waa ku maqlayaan, waa ku maqlayaan Soomaali.
Reer Muqdisho baan leeyahay, Hawiye iyo waxa la sheegayna ha laga baxo.
Waaya, waa ku maqlayaan Soomaali. Haye, halow, qadka xiga. Halow, qadka xiga. Baashu inay xaraabo yeelataad u malaysaa. Dooddu waa socotaa. Gabadhii Puntland baa soo laabatay. Halow, codkaa kor u qaad, codkaa kor u qaad. Halow, qofka xiga. Halow, wacalaykum asalaam waraxma.
Suldaanka Afrika, mujaahidka, daacadka, runsheega, allo maxaad cadow leedahay? Ilaa cadow kaa xisaab, waa bir Rabadaan, cadow ilaah kaa xisaab. Waa ku salaama
Aamin, kulligeen ba Allah naga xijaaba cadowga. Horay u gal.
labada gacmood baan kugu salaamayaa. Waa nin oday oo la yidhaha Axmed Xasan, kaala soo hadlaya Sweden, Borlanga.
Okay, Axmed Xasan, hore u soco.
In adeer uga caliya ninkaad leedahay la soo dhaweeyo, la soo dhaweynaya, Puntland lagu soo dhaweynaya. Wuxuu yidhi fandhicil ma xalaala mase waa xaaraana iyo wasankiisaaba ka horta hal booniyo niri xalaala ma dhasho.
Waayahay.
Waxaan u malaynayaa nimaa gudun, wuxuu yidhi gudun yahay ima goyseen, geed baa yidhi gudun yahay ima goydeen, markii baa kugu daaban.
Waayahay.
Ninka maanta Soomaaliya madaxweynaha ka waa ninka caayi jiray, qabiilahaan u caayi jiray Hawiye oo boogta ka qoray buu ahaa.
Waayahay.
Xaq uma ahayn madaxweyne looga dhigo, kuwii uga dhigana bidaqaatiyaal bay ayaa cuno raadinaya, ma ahayn niman dal iyo dad doonaya midna ma ahayn.
Waayahay.
Kan waa kabaqaadka oo hadda ra'iisul wasaaraha sheegay oo tuurtalana waa ninkii qaxootiga wuxuu cuni jiray oo teendhooyinka afarta teendho la soo istaagi jiray Xamar, lacag dadka ka dhacta, hay'adaha lacagta ka soo xabsado, afar teendho keeni jiray wey oo weligiiba xalaal weliga xalaal kuma soo korinba.
Ka ra'iisul wasaaraha sheegta miya? Ma ra'iisul wasaaraha Farmaajo ka hadlaysaa?
Ya, ra'iisul wasaaraha ka hadlaya wuxuu tuurtala oo Khayrlaawe.
Ha, Khayrlaawo, haye.
Khayrlaawe waxaa waaye xalaal weligiiba xalaal ma cunin, afka cuna dheeraado tuurta la yeesha, xaaraan inuu cuno ma xalaal weligii maba cunin, basidiisaba xalaalba shaqa kuma lahayn.
Haye, haye.
Waana aqaano sal iyo baar oo aqaanayo, asal iyo farcan oo aqaan anigu, weligay baan ag taagnay. Weligiis inuu xaaraan cuno maaha, xalaal ma cuno, ceelbo ka qoto, gure ka dhisto, weligay wuxuu cuni jiray dadka masaakiinta qaxootiga oo rafaata waxa lagu soo dhiibay cuni jiray.
Waayahay.
Maanta wax laga celaa uusan helinna waxaa waaye dad iyo dunya midna reebi maayo, wuxuu laqa maayo, wuxuu ka xishoonayo, wuxuu ku marganayay Wax uu ixtiraamaya lama arko. Aqoonna wuxuu ka leeyahay habar la isku sawiray iyo darbi la istaagay iyo dad la caayo iyo waa ninka caqli xumo intuu ka qaba siyaasa ka raadsay inuu yidhi ciyaal xuunta ee taraadiyo iyo gaba igu ammaano dadka ku caaya.
Waayahay.
Hadduu siyaasi yahay oo caaqil yahay, ninka siyaasiga hadda Xasan Sheekh waa la caayi jiray, waa la dacaayiday jiray, waa baa la oran jiray Carlos buu ka waa nin reer magaalo mutacallina.
Waayahay.
Laakiin kale waa sakaraada, waa tacbaan, waa handikaaba, maskaxda handikaab ka yahay. Waxuu naf ka raadsi inuu yidhahdo ciyaalka yararka wadeen internetka igu ammaano oo wixii aniga i caaya wax ku caaya, oo weliba uu sameeyo inuu dadka yidhaha hala weeraray, yidhaho ummadaha uu weeraro, dadka guryahooda ugu dhaco.
Waayahay.
Farmaajona waxa weeye waxa uu ahaan lahaaba waa in caqligiisa iyo wixiisu waa nin baa masixriya, ma garanayo ma waxbaa kasiya, wallahi I don't know. Waa nin maskaxda xoogaa si kala ninkaanu.
Waayahay. Marka Sweden joogtaa, banaanbax ma ka soo qayb gelaysaa?
Wallahi ni Sweden aan joogaa, waxa weeye banaan horta goorma imaanaya?
25-ku imaanaya ilaa 26-kana banaanbax oo soconaya.
25-ka. Banaanbaxa baa kasoo qayb galaya, inkasta wax loo banaanbaxo USA astaahilinba waxa loo banaanbaxo madaxweyne loo banaanbaxo.
Maya, hadda banaanbaxu waxaa laleeyahay waa banaanbaxu banaanbax looga soo horjeedo, lagu cambaaraynayo, sawirrihiisa lagu gubayo weeye. Ogaadeenku waxay leeyihiin anagu banaanbax maahe. Ogaadeenku waxay leeyihiin gacantaan la gelaynaa, waa garaacaynaa.
Daahir, waa ogahay taas inay tahay, laakiin waxa weeye banaanbax waxaa astaahila ninka siyaasiga oo caaqilka oo mar wax qalda ama laba wax qaldo oo siyaasiga oo waxgaradka aan banaanbax astaahila maahan. Waxaan hal dibigiisaba aan karoon astaahilin, maxaa looga banaanbaxayaa? Waaba handikaaba, caqliba laguma arko, waaba dhimane.
Dadka uu dilay in lagu maxkamadeeyo ka waran, saad u aragtaa in looyra loo hayargareeyo u diyaaro sugaya?
Dadka uu dilay waa lagu maxkamadeynayaa. Waxaa kaleeto lagu haystaa akhlaaq xumada ku sameeya boogta ku qoro boogta halkaana boortayda ku haya akhlaaq xumada boogta caydaada qoran haynaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Marka waxa weeye ninka boogtiisa annaga waan hayno, saana waa ugu caytamay qabiilooyinka ugu caytamay. Hadduu maanta leeyahay nin waxaan ahay muwaadin aan ahay oo wadani baan ahay, waxaan ahay nin dimuqraati, caqligalba maaha. Waxaa kuu muuqata inuusan maskaxdiisu dhammayn oo caqligiisu aanu ku filayn. Marka banaanbaxaas iliya wuxuu istaahilaa kab waxabka loo garaaco istaahilaa.
Bes wey, waayahay, waa mahadsan tahay. Halo Muqdisho.
Halo.
Haye, hore u gal dooda, codkaagana kor u qaad.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dooda hore u gal, codkaagana kor u qaad.
Haa walaale, magacayga Sheekh Maxamed aa la yidhahdaa, ma garat?
Ka soco, ka soco, qofka lama rabo codka. Waxaan rabnaa xayi ku soo gal dooda, xayi ku soo gal haddaana socoto. Halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum. Daahir Cali waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam. Haye, dooda xayi ku soo gal, haye, fikirkaaga hor.
Hay dooda anoo dooda u gudagalayo, waxaan dhihi lahay mudaharaadka waa laga soo qaybgala.
Waa yahay.
Shacabka wiina waa hal meel ay ka socdaan. Ninkaan horta isiga dadka intuu kala dhaweyn lahaa asaaba dadka kala fogeynaya. Waa tii adiga ogeyd ninkaan magaciisa markuu tagay Kismaayo, markuu tagay oo shacabka Muqdisho markuu shabaqa ku xiraya dadkiisana sida usoo dhaweysana, akbar qabiilist akbar waaye.
Ku jira qadka, igu jira qadka, waa lagu baahan yahay adigu wey. Halow.
Waa ku salaamayaa Daahirow.
Waa kaa qaaday, dooda hore u gal.
Aad horta ku salaamayaa Daahirow. Waxaa isugu keen dambaysay Ambakaasi baa isugu keen dambaysay waqti hore adigoo fiican oo bahasha dhinac walba u ridaa, hadda lafteeda dhinac baad u gudbisaa, laakiin weli hadda dhinac baad u ridaa, ma garan.
Waa yahay. Waa yahay. Haye, dooda hore u gal.
Daahirow, waxa weeye anigu waxaan qabaa sida nin anu reer Puntland aan ahay, nin Majeerteena oo Puntland sheegaya Gaalkacyood
Ku soo dhawow reer Puntland, Majarteenka waa loo baahanya, ku soo dhawow.
ahay, welibana reer Mudug ah oo nimankaas wada degtaan baan ahay.
Waaya.
Niyo hortay
Hadda wixii waxaad ka dhigtay annagu tacsi uma meesha dadku ha hadlaan. Halow, ku soco.
marna waxyaalo badan baan kugu taageeraya, doodana saasaan ku gelayaa.
Maya, hadda codkaaga la maqli mayo. Wixii waxaa ka dhigtay suurihii Majarteenkaad keentay meesha. Codka hore u hadal. Halow.
Halo.
Haye, hore ugu soco.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Doodda waa ku jirtaa, hore ugu soco.
Walaale, dooda waa ku jiraa, waa sax. Niyow, iishe Muqdisho jooga, meesha kala soo hadlayo, ma garat?
Waa yahay. Farmaajo in lagu banaanbaxay, in la maxkameeyo, say u aragtaa markuu Burjum yimaado?
Niyow, ale kacabsi ragga iska dhe meel ma wada galaan, ma garat?
Waa yahay.
Dowlad la'aan dowlad xuma dhaanta.
Waa yahay.
Marka ina adeero gacal iyo in dowladda Soomaaliya lagu banaanbaxo oo mucaarad la sameeyo oo qabiil iyo qurni bakti iyo maaragtay lagu dul wareego, dad qabiilaadka laisku kiciyo ma ficno.
Dadka in la dilana ka war, ma fiicantaa dad guryahooda lagu dilo lagu laayo iyo in waddooyinka laga xirta, ma fiicantaasuna?
Ma fiicno, laakiin dowladda way dadaashaa. Shacab Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in cadowga soo sheegaan, cadowga meel walba ku jiraan in soo sheegnaa u baahana. Laakiin dowladda hadday ka sheegayso
Adoo gurigaada joogta ka waran, adoo gurigaada joogta dib waa argaxiso waayo madafac lagu soo hogaamiyey ka waran?
Maya, taa kama hadlayo. Dhegeyso, gurigaygaa joogaa nin wiilkaana dhalay haddii Al-Shabaab yahay oo sheegayna qabsanayo oo dowladda gudbinayn ka waran?
Maya, haddaan ahaynba ka war nin siyaasiya. Fiiri, Xamaraa joogtaa, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu weeraray? Argaxiso ma u ahay? Maxaase loo laayay?
Maya, dadka dowladda horta dowladda dadka leenaysa ma arkin. Waxa dadka leenahay waa cadow.
Ka soco. Halow.
Halo.
Haa, dooda hore ka gal.
Barnaamijkii
Barnaamijku waa socdaa, waa lagu dhegeysanaya. Hore u gal. Qofkii soo waca waxaan leeyahay hore u gala. Dadkii soo wacayow, salaan looma baahna, doodaa socota, dooda gala.
waa si wanaagsan. Haddaba waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Waa yahay.
Daahiro, aad baan kugu salaamaya marka koowaad.
Salaamullah.
Barnaamijkaaga horta aad baan ugu bogay.
Waa yahay.
Waxaan ka hadlayaa caawa ninkaa Farmaajo.
Waa yahay.
Ninkaa Farmaajo hor.
Ninka Hargeysa maxaa ku dhaca? Waa go'y. Halow, halow, halow. Yah. Halow, hore u gal.
Halow, halow.
Horey u gal dooda.
Walaal, dooda wax naga soo gaarsii. Dood fiican ulamaana socon, hadda qadka soo galnay.
Dooda waa haddaa la socoto hore u gal, haddii kale waxaa gudbayaa.
Dee waxaan si fiican ulama socon baan ku yidhi, bal wax iga soo fahansiiy.
Farmaajo safar ku imaanaya Burjumka, dadkuna banaanbax bay u diyaargaroobayaan, qaarna looray qabsadeen inay dacweeyaan dad uu ka dilay. Sidaad u aragtaa adigu?
Horta anu si fiican baa u arkaa in lagu soo banaanbaxa. Dee wixii qaldan waa la saxayaa, ma fahamti?
Waa yahay.
Wixii saxanna dee waa saxan yihiin.
Waayo, waa mahadsan tahay.
Ma intaasaa macnaha uga baxnaa calooleeyow?
Halow, halow, halow.
Halo.
Haa.
Halo.
Haye, dooda hore u gal, la socoto.
Dood baa ku jira.
Ka gudub. Halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Halow, halow. Wacalaykum asalaam. Doodaa socoto, hore u gal. Codkaagaan si fiican u maqlay, in yar iigu jir. Codkaagaana maqlay, in yar iigu jir. Hadda soco, ku soco. Halow.
Ima maqashid miya?
Haddaan ku maqlaa, ku soco. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ii waran Ugaas.
Haye, dooda ku soco. Dooda waxaa ka soo qayb gasho doodee, ka soco. Salaantu waa mar kale.
Waniyo war Daahir Calasow, niyo dooda waa ku socdaa baraadarkayga. Shalay ninkii waxaad ahayd Farmaajo u sacabatumaya, maanta maxaa kale inaad ka baxdo?
Farmaajo shalada u sacabtumay wuxuu ahaa nin saaxir ahoo beenloob uu ahaa, waana gartay, waana ka soo laabtay. Qofkii ugu horreeyey ka soo laabtay aan ku faraxsanayay. Dooda mawduuca ka bixin, mawduuca ku soco.
Eega, dhegeyso ninkii.
Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Daahiro, ma maqashaa?
Haa.
Waa Maxamed Asar oo mar labaad Muqdisho kaala soo hadlayo, ma garan.
Hadda Maxamedki muxuu igu soo laabanaya? Maxamed daan la hadla, waa la hadlay. Halow.
Aad baan kuu salaamaya Daahir Cali Show.
Salaamullah, dooda hore u gal.
Waa ninkii hadda ta ku hadlay Hargeysa ka soo hadlayay.
Haye, ninka Hargeysa waxaaga waa ka xumay. Haye, hadda hadal.
Hadlayaa Farmaajo iyo arrinkiisa.
Waa yahay.
Hadda ummadda Soomaaliyeed horta Soomaalinimada cid ka guuraysa oo ka tegaysaa ma jirto.
Waa yahay.
Xitaa Isaaq ku dheh.
Waa yahay.
Farmaajo waxaan uga soo horjeedaa horta hadduu muwaadin Soomaaliyeed yahay, waxa uu wax ka qaban lahaa markii Somaliland iyo Puntland ay isku dilayeen.
Haa.
Waxaan macnaa lahayn ummadda Islaamka dhiigooda ku qubanayay bilaashka.
Haa.
Kamuu hadlin, kamuu hadlin.
Waa yahay.
Markuu dagaalku dhacaya ee la isdilaya ee gardarrada iyo dhibaatadu ay ku socotay ummadda reer waqooyiga, kamuu hadlin. Waxaana isagiina ka dambeeyo raalli ka yahay way muuqataa.
Waa yahay.
Marka su-aashaada ah ma la soo dhaweynayaa, in lasoo dhawaayey iska daaya, in lasoo eriyo oo yacni la caydhiyabaa waajibkiisu yahay. Maaha, waayo madaxweyne Soomaaliyeed ninkani maaha.
Waa yahay.
Waana nin ay tahay in la iska qabto oo ummadda masiibo ku ah oo ay tahay in maxay tooley yani qaandara lagu qabto.
Waa yahay.
Adigana waxaan kugula talinaya horta dee qabyaaladu horta wax maaha faa'iido leh. Qabyaaladii waxaa la qari qaran bay samaysaa, qaran ma dhistay moogta.
Waa yahay.
Marka adigana waxaan kugula talinayaa yani dee dadka Soomaaliyeed ee noqon dad qabyaalad iyo wax ay kala kaxaysee, aad maslaxadda ummadda ka shaqaysaan.
Waa yahay.
Aadna waan kuu salaamaya, barnaamijkaagana waan mahadinaya, laakiin barnaamijkaaga barnaamij.
Salaamullah, salaamullah. Halow, qofka xiga. Halow, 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 qofka xiga. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow, waa ku salaamay, salaam gubeed, inaad heer ku fiican tahay.
Waa fiicanahay. Dooda hore u gal, dooda hore u gal, waa gabagaba doodui.
Horta annaga waa annagoo aad u badan oo dhowr iyo 20 ah, waan kasoo qaybgelaynaa, waana ogolnahay, waan rabnaa inaan ku banaan baxno, maanay gacantaan ula tagna weliba, ma garatay?
Waa yahay.
Waxaan ka jeclaan lahaa laakiin inaad jaanis yar i siiso oo aan ninkii hadda ay kula hadlayay aan laba eray idhaahdo.
Haye, ha soco, ku soco, ku soco.
Ninka ku lahaa macnaha Daarood noo buubuuninayay niyow, haddii Hawiye iyo Daarood loo kala baxaayo ama ay taas faa'iido ay leedahay, wuxuu markhaati ka yahu og yahay awowayaashiisii, adeerayaashiis in si saxa inta loo kala saftay banaankaas la wada istaago, waxna tiri waayo inay ay Dhadhaab iyo Kenya ay qaxooti ku noqdeen, ma garatay?
Waa yahay.
Xaniyo shalay aysan lahayna maanta ma yeelanayaan. Marka halka maalin oo ay gacanta wax ku qabtaanna inay macnaha balaayo iyo cuqdadii ay soo bunbuuniyaan, haddana aysan dadka iska dhicinin, niyo horta wax doqonimaa weeye, ma garatay?
Waayahay.
Maalin walbana Facebookyada balaayo ka bunbuuniyaan. Waxaan u sheegayaa dadka Hawiyaha waxa waaye dad xadaariya ka xishoonaya waxyaabaha dadka Daaroodka ay ku dhaqmaan.
Waa yahay, waa yahay.
Waxaan annaga ka xishoonaynaa inaan banaanka qabyaalo la soo istaagno, nidhaahno reer hebel saas weeye, reer hebel saas weeye, ma garatay?
Waayahay.
Maalin dhaweed Burcaawi nin oo waraysi siinayo wuxuu ku yidhi Hawiye Xamar waxay ku yihiin marti.
Waayahay.
Marti ku ahay, maxaa adeerada iyo awowayaasha Kenya qaxooti ku noqdeen? Ii sheeg.
Waayahay.
War waxaan qashin waaye, runta in loo sheego maahane Dairow, wallahi inaanan macnaha xishoodaysa waxba ku lahayn, iska dhicin bay wax ku leeyihiin. Inaan toos wada noolaano oo aan wax qaybsanno haddaysan ogoleen, waa inaan iska dhiciyaa dadkan. Farmaajone meesha goobta hadda uu imaanaya waan ugu imaanaynaa. Intaan hadda Jarmalka aan ku joogna, xataa dad reer waqooyi ay la socdo, wallahi waan dhagaxyeenaynaa, waan dhagaxyeenaynaa, maana gacantaan ula tegaynaa, hooyadiina waa la wasaan eegay ku dhala, ma fahantay?
Waayahay. Dhalinyaro kale.
Sheegaya halgankaaga halkaas ka sii wad. Waxa waaye barnaamijyahaadan aadan la socdaa. Hadal qof iska yidhaahdo ama booto iyo annagu waa ka ballaarannahay, dad waxtar lahoo dee waxaan nahay maalinta laisu soo istaago ee ayaguba ay garanayaan. Ciyaalkan beenta loo sheegay oo shalay dhashay, waxaan u sheegayaa in laydinku hurdisiin jiray Aydiid baa soo socda iyo Hawiyaa soo socdo, waa laydinku hurdisiin jiray. Marka maanta inaad iska qalqaylisaan ay been waalidkiin idiin soo sheegeen oo laandheeraatiin idin yidhahdaan, Waa been laangaabyaa wallahi tihiin, waana laydinka adag yahay ee waxaa adinka aad ku dhaqmaysaan annagu waan ka xishoonaynaa. Ninka ragga wax iska dhiciyo oo waxtarka leh ma qeylqeyliyo, meelahana kama bobooteeyo, dad kale ma xagto, dadkana ma caayo, laakiinse wuxuu sameeyaa maalintii ay maalinteeda tahay oo raganimo iyo xaniyo fuul layskugu yimaado buu xaniyihiisa dul fuulaa oo dadka iska dhiciyaa. Annagu dad noocaasaan nahay. Waxyaabaha Facebookyada ay la fadhiyaan waan ka xishoonaynaa, naga xishoodaan. Dee hadday dagaal doonayaanne ayaga iyo mas-uuliyiintooda ha isu soo raacaane, gaar ha u istaagaye buugga xuno yar oo Farmaajo beenta nagula bubuuniyo oo meesha lagu soo koray, yeesan annaga waxba noo samaynin. Hadda qof nabad iyo nolola ii keen car Farmaajo iyo Khayre maanta waxaasay sameeyeen ha yidhaahdaan.
Haye, qad ku jir, qadka ku jir, qofkaan kuu soo gelinaya, qad ku jir. Halow. Calaykum salaam waraxma.
Waxaan kaa soo wacaya Australia, saaxiibaad baan ku salaamaya.
Salaamullah, dooda hore u gal.
Dooda hore haddaan galo, waxaad tiri soo ma aha Farmaajoa 25-ka bisha imaanaya, ma lagu banaan baxaya?
Haa.
Sabab inaadaro may anugu ma qabo in lagu banaan baxo Farmaajo, wax dhibaato u geystan anigu ma arko.
Waayahay.
Waxaan kuwii hore geysan ma geysan, waxaan u arkaa anigu nin wadaniya oo wax wanaagsan ummadda.
Waayahay, Qalbi Dhagax yaa dhiibay? Su-aasha aan ku weydiiyey, Qalbi Dhagax yaa Etoobiya u dhiibay?
Qalbi Dhagax waxaa dhiibay niman aan marag waday oo rabay Farmaajo inay ku fashiliyaan, oo rabay dowladda.
Laakiin madaxweynaha dalka yaa ah?
Farmaajo ma hubin. Madaxweynaha dalku maaha biitooni ilaa wasiir ilaa agaasime.
Maya, waayahay, hadduu raalli ka ahayn ilaa iyo hadda ma haysaa Farmaajo yidhi raalli ka mihi ninkaa muwaadin weeye, haliyey Soomaalida hele soo celiyo?
Haa, marar badan buu ka hadlay, marar badan buu ka
Ma haysaa hadalkaasoo mise waa qabyaalada baashi qabyaaladeeda ku abkarkarinayso, aad baad u xumaysan tahay?
Maya, Daahirow, daacaddan u qabyaalad maayo, laakiin runtii anigu waxaan u arkaa inaa idinku qabyaalad ku dhaqmaysaan oo Farmaajo kursigiisa ku haysataan oo qabiil ahaan ugu haysataan.
Waayahay, dadka Beriire lagu dhameeyey ma ka war haysaa?
Beesha adigu aad ka soo jeedo, beesha adigu aad ka soo jeedo Habargidir ayaan waxaan u arkaa in prime ministerka doonayso. Taa iska cadaysta, saaxib. Soomaaliya.
Waayahay, prime minister loo doonan maayo. Habargidir ma taqaana haddaa xasuusato Mareexaan ayagoo laga qaxiyey dhulka Soomaali laga saaray, ayadaa kusoo celiso Kismaayo keenta ayagoo xeri ilmahooda ku wata madaxa ku watee. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Beriire xasuuqi ka dhacay mala socotaa? Tuulada Macalinka mala socotaa? Jilib nimankii Abgaal lagu dhameeyey mala socotaa? Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in gabar uur leh iyo shan sargaal meydkooda ilaa hadda aan lahayn mala socotaa, mise waxaa lama socod?
Walaalo, waxyaabo badan oo social media lagu soo qoro waan arkay oo laakiin dhibaatada Soomaaliya waa islayaan oo waxyaabo badan way ka dhacaan dalka, laakiin dhibaatada Farmaajo ma ogeysan xasuuqu cid ku hubeeyeen. Anugu waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu yahay nin hambal ah, nin miskiin ah, nin Soomaalida isku wada, in dad badan oo waddanka uga hooseeya dhibaatada wadan ay doonayaan inay ku fashiliyaan. Mid labaad, mid baan ujeedaa anugu. Nimayow, Soomaalinimada haddaad doonaysaan, anu Farmaajo qabiil ahaan waxaan ahay anugu nin Majeerteena marka Runtaan kuu sheegaya.
Waayahay. Waayahay.
Markaa nin Majeerteen ahayna anigu macabaraan anigu wasiirka aan ku leeyahay dowladda waa buul kayga horetana waa la celiyey, shaqadiisii waa laga celiyey, ma fahamtid?
Waayahay.
Dhaqaalaha dowladda soo gala inta ugu badanna Muqdishoa lagu bixiyaa.
Waayahay.
One by ten dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nooga waxtar batay.
Waayahay.
Sidaas oy tahay, waxaan u aragnaa annagu Farmaajo qodobka keliya oo maanta lagu eryoonayay annagu dad noogu daran yahay, waxbana nama taro.
Waayahay.
Haddana inaad ku haysataan magaca Daarood oo ninkaas waa dooradaad doonaysaan meesha inaad kaga ridataan ayaan u jeeda. Taasna hadday qabiil noqoto.
Waayahay, Almajeerteeniya imaqal.
Soo goynay.
Almajeerteeniya imaqal. Boosaaso waa dhul Soomaaliyeed, dekeda Boosaasa ku taalo dhul deked Soomaaliyeed weeye. Canshuur maxaad dowladda dhexe ka siisaan lacagaha laga helo?
Waxaan kuu sheegaya, Puntland waxaa ku nool 4 million people.
Waa su-aasha iga jawaab bas.
4 million.
Su-aasha iga jawaab bas.
Dowladda federaalku mushaarka shaqaalaha ma siiso, amnigeeda ma sugto, caafimaad waxba kama siiso, iskuuladeeda wax kama bixiso, intaaba dekeda Boosaasood baa lagu biilaa.
Waayahay, Cabdiweligaas madaxweynihiina, madaxweynihii Almajeerteeni, madaxweynihii Cabdiweligaas wuxuu yidhi Puntland ma aha Muqdisho, Muqdishona ma aha Puntland.
Of course, Muqdisho Puntland maaha, Muqdisho Muqdisho maaha, waxa weeye.
Muqdisho Puntland, Muqdisho maaha, Muqdishona Soomaaliya maaha uu yidhi.
Waa casuumadda Soomaaliya, Puntlandna waa state.
Marka ma xaq baa u leedahay adigoo Majeerteena intaad timaado Xamar inaad iska dhuuqdo, wasiirkaaga dhuuqo oo xildhibaankaaga dhuuqo oo haddana aad Farmaajo ku taageerta cadowga, Oo Ilaahay kuma samadiide, dekada lacagta laga cuno, tan Xamar keliya la cuno, oon Kismaayo laga soo qaadin, oon Berbere laga qaadin. Why you not go to Berbera iyo Isaaq? Why you not go to Majeertenia iyo mataqaanaa? Why aad u aadi weysay ay dowladdu aadi la'dahay? Maxay Kismaayadan dhow ay u tigi la'dahay? Soo dadka laga aadayahay qabiilkan maaha Hawiye meesha dega.
Daahiro, waa kaga jawaabaya, dhegaha ii fur saaxiib, anigana jaaniskayga isii.
Waayahay.
Waxaa had iyo jeer ku doodaan in dekeda Muqdisho la cuno. Dekeda Muqdisho tii Xasan Sheekh Maxamuud Turkida ka kireeyey maaha miya?
War waxaan ku iri dekada, war waxaan ku iri
Muqdisho Turki lagama kireyn miya oo lacagteeda?
War waxaan ku iri su-aasheeda meel kale hala aadin. Dhegayso.
Baarlamaanka, dhegeyso, baarlamaanka Soomaaliya, halo.
Dhegayso, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi, dhegayso, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu yidhi DP World waa ka erina dalka, weli waxay ka shaqaynaysaa dekadii Boosaaso, dekadii Berbero, dekadii Kismaayo. Ee waxa weeye lacagta xildhibaanadu ay cunaan iyo wasiirada iyo shaqaalaha dowladda iyo Farmaajo waa canshuurta shacabka Muqdisho laga qaado. Maxaa canshuurta laga qaada shacabka Puntland iyo shacabka Jubbaland iyo shacabka Somaliland maxay dowladda dhexe u cunu la'dahay?
Daahir Calasow, baarlamaanka Soomaaliya Norway baa mushaarka siiya iyo beesha caalamka. Ciidamada Soomaaliya Maraykanka lacagta siiya. Dekeda Muqdisho waxaa laga kiraystay Turkiga, lacagteedana khasnad bay ku dhacdaa. 20 percentageka soo harana xaafadaha Muqdishoa loo qaystaa, shilin cidi kama qaadato, cid shilin ka qaadataa ma jirto. Anigu waxaan tegay wadanka, waana ka warhayaa siyaasadana, waa u dhuundaloola, waxaana waa propaganda media, waxba kama jiraan. Muqdisho annaga waxba nagama soo galaan.
Waxa weeye canshuurta laga qaado Muqdisho 15% ayaa maamul gobolka la siiyaa. 3 bilood 42 milyan iyo bar in la qaado duqa magaalada sheegay. Baarlamaankana in laga siiya annaga ka oga, banka dhexo ka qaataa iyo wasiirada. Ciidanka Puntland mushaarkoodana dowladda dhexaa bixisa oo laga qaadaa. Laakiin waxa weeye hadalkiina wuxuu u muuqdaa marka la qiimeeyo wixii soo jiri jira taariikhda lahaa ee ah kaygana anaa iska leh, kaagana anaa kula leh. Marka way fiicanta haddii caawa la helo su'aalo ninkaa horreeye aan weydiiyey. Waayahay.
Mushaar Muqdisho lagama siiyo. Ciidanka daraawiishta annagaa siina, dayasta Maraykan baa siiya, annagaa waxyaga la baxna, khasnadayadu annaga unbaa isdibira, cid annaga waxna siisaa ma jirto.
Maya, ha ku damanina, waa xore inuu hadlo qofka iyo kudami lagu dami maye, waa xore. Su'aal baan ku weydiinayaa walaalow. Markuu nin Daarooda ama ra-iisul wasaare noqdo ama madaxweyne noqdo, muxuu rabash u sameeyaa oo dagaal iyo colaad iyo kursi ku dheg u sameeyaa? Markaan kasoo bilowno Maxamed Siyaad Barre kuulaasaan dalka haystay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke u disheen Hawiyow ninkaa xiriir leeyahay oo saaxiib leeyahay ama gabar ka qabaa ee Ilaahay kuma samadiiday. Cabdullaahi Soo markuu yimid waxaa ogeeyay Etoobiyaan caasimadda keenay oo Villa Soomaaliya keenay. Farmaajo maanta maxay markay kuraasta kuwa Hawiyaha qabtaan ay dadku u dili la'yihiin oo idinku markaa qabata dadku u dilaysiin, musuqmaasuq u samaynaysiin, qabyaalad usoo laba ka calaynaysaa? Maxay ta sababtay fahamsiin?
Daahir Calasow, waan kaaga jawaabaya. Adigu sidaa ugu aragtaa si baan u arkaa. Dowlad ka horreysay Siyaad Barre ma jirto. Annagoo mucaarad ku ahayn dalka Soomaaliya inta maanta ka dhisan, dekedaha ka dhisan, ayraborayaasha ka dhisan, hay'adaha ka dhisan, giddi isagaa dhisay. Cabdullaahi Yuusuf ninkii la oran jirayna adiga ayaa dowladii qori kala hor yimi. Cabdiqaasim unan adeerkaayo adigu kaa shaqayn waayo, dowladdana xoog ayay wax ku fulinaysay. Nimanka Cabdullaahi Yuusuf la dirayna waxay ahaayeen niman adiga ilma adeertahay oo qaqabciyaal oo hubaysan. Waxaa ku jiray Muuse Suudi, waxaa ku jiray Beelaad, waxaa ku jiray dhammaantood waad garanaysaa. Niman waxay ahaayeen xaafadaha Muqdisho. Cabdullaahi Yuusuf dowladda Soomaaliya waa ninkii cagaha u dhigay, ciddii laga xoreynayana adiga ahayd, dowladda macaankeedina adiga ayaa ku raaxaystay, maantana ay gacanta kugu jirtaa.
Waayahay, waa shacabka iyo adiga shacabka ku dhegaysanaya, adigoo ku xusinayaa ergeygii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay tegay wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ka keenay oo ma soo saxiixay xornimada ee Soomaaliya tahay dal madax bannaan oo jamhuuriyada. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya uu yeeshay wuxuu ahaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo nin Hawiyaha Habargidir oo Sacdo reer Macaala. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya si dimuqraadiya loo soo doortay, shacabka u codeeyeen oo ay shacabka qof iyo cod u codeeyeen si dimuqraadiya loo doorto wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan oo nin Hawiyaha udeejeena oo Mudulooda. Labaduba si xor ahay u baneeyeen kursiga. Cabdirashiidaa la doortay oo isagan si xor loo soo doortay dowladda reedka ahayd. Majeerteen ayaa ku dilay Laascaanaha isagoo jooga ka qudbaynaya, waxayna u dileen ninka Hawiya xorri leeyahay. Waayahay, Maxamed Siyaad Barraa dalka afgembiyey. Jenaraal Dheel iyo Jenaraal Caynaashe ee Korneel Dheel oo Majeerteen ahaa, Caynaasho Isaaq ahaa iyo Salaad Gabayro ninka u qabta ahaa afgembigu u sameeyey, intaba waa uu dilay. 21 sano Siyaad Barre dalka Arrimaha kale gudba, laakiin Siyaad Barre 21 sano waxaa leedahay dalka Soomaaliya doorasho kama qaban karin miyaa leedahay?
Ninka la yidhaahdo dictatorada adduunku waa wax ka jira wadamada Afrika oo dhan, waa wax ka dhaca.
Waayahay, ninka Daaroodka kaliya muxuu dictator u noqdaa?
Laakiinse adigu dowladdii waa burbursay, nin habar kibir ahaa tahay oo socda adeerka cayduud bara, maxaa dalka ka qaba?
Dhegayso, waxbaan ku ani waxaan ku weydiinayaa, fiiri, qof Maya, wax su-aasha aday kugu socota waxaan ku weydiinayaa qof la soo doortay oo madaxweyne loo soo doortay ayaan ka hadlayaa.
Soomaali ka dhaqaaqilahadana waa adiga.
Maxay ku dhacday in mataqaanaa Maxamed Siyaad Barre 21 sano uu dalkan doorasho ka qaban waayo, isagoo ciidanka ugu xooga badnaa Afrika haysta? Maxayse ku dhacdaa in ninka Daaroodka keliya uu kursiga ku dhego oo uu xalbido inuu qofka dawaalkiisa dilo Soomaaliga, uu qabyaalad dib u abuuro, uu eex iyo musuq maasuq iyo qabyaalada sameeyo? Qofka Daaroodka keliya maxaa ku reebay? Waayo oo Cabdiqaasinkaa sheegaysid nin Hawiyahoo lafweyn u ahaaye oo si nabada ugu wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf, weliba oo shirki asagoo xilka u dhammaan, waqtiga u dhammaan, uu Nairobi u tegey.
Waxaa tiri anugu Maxamed Siyaad Barre waxaan u arkaa inuu dalka wuxuu ku aamino uu waayey, oo dadka maanta inagu aynu aragno oo arkayay inayn dalkan mas-uul ahayn. Siday dad mas-uula joogaana dalku 30-kaa sano ma burbursanaadeen. Dowlad Siyaad
Macnaha waxaad u aragtaaba micnaha Siyaad Barre qof dalka lagu aamino inuu mataqaana
lagu aamino oo kale, because ummadda maanta joogta buu ilaah ku hay.
Alla qabyaalada kullaa. Waayahay, anoo ku fasaxay, waxaan kugu xasuusinayaa dalka Siyaad Barre dhaqaalihii ka soo baxa meel uu marsiiyey cidna ma taqaano. Jidka wadooyinka aad arkaysid waxaa noo dhisay Jines, xarumaha arkaysid waxaa noo dhisay China, hubkaa arkaysid waxaa keen Russia, wadooyinka badankood waxaa dhisay Russia, tiyaatarada waxaa dhisay Russia, waxaa caalamka dowlado ka socda ayaa sameeyey. Dariiq kasta, dhismo kastoo arkaysid, dekedaha arkaysid ayagaa sameeyey, dekeda Berbera ayagaa sameeyey, Muqdisho. Dhaqaalihii dalkan uu lahaa caaway ee Siyaad Barre kuulaadsan oo arunaya xaggay martay?
Dhaqaalihii Soomaali Siyaad Barre nin wadan u ahaa, inta aad sheegaysaba ma ahayn Chinese. Dhaqaalihii dalkii cashuurta waddanku horreeyay buu Siyaad Barre ku dhisayey. Hadduu waxaystana awlaadiisii isagaa laga arki lahaa. Weli ma arka qof reer Siyaad Barre ama
Waayahay, waxaad tiri nima jeerteenaha tahay, laakiin ani waxaan aaminsanahay nin reer dallo, reer Allamagana inaad tahay. Markaan psychologyga cabiro waxaan ku
Wallahi nin ma jeerteena baan ahay.
Dhegayso, waxaan ku weydiinayaa Okay, waxbaan ku weydiinayaa, Siyaad Barre ma aaminsan tahay inuu Majeerteen laayey oo baraagahooda waxeeyey oo haldoorkooda dilay?
Jeerteena baan ahay nin.
Ma aaminsan tahay?
Siyaad Barre waxna waa dilay, waxna waa hagaajiyey, laakiin intuu hagaajiyey baa batay.
Su-aasha waa kugu celinayaa. Siyaad Barre sidou Isaaq u dhameeyey Majeerteen, sidou Isaaq iyo Hawi u dhameeyey Majeerteen inuu u dhameeyey, ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid? Oo xoogaalkaas ma tahay?
Siyaad Barre dadka ma lay jirin, dad badan oo siyaasadiisa ka faa'iidaysan jiray. Masal Majeerteen waxaa laayay niman ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya oo dowladda siyaasadeeda ka faa'iidaysanaya. Dhagaweynaa ku jiray, Xasan Yoonis Banaa ku jiray, kadibna way goosteen. Dad doonaya dadka inay kiciyaan ayaa dadka leynaya, ma fahamti? Siyaad Barre madaxweynu ahaa, laakiin hoos ayaa waddanka laga kharibaya inta ugu badan. Saasaan taariikhda ku haynaa.
Waayahay, hadda bisleeda Farmaajo xilka uu ka degi doonyaa si nabada?
Farmaajo si nabada uga degaya.
Waayahay, maalinta la gaaro.
Waa la doortay, doorashu kaga.
Waayahay, maalinta la gaaro yaana ku waayin ha dhuumanin.
Rabo Soomaali waa in laga daaya qabyaalada iyo khashkhashaada.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa nin ree alla, ree dallo, ree alla magan oo isqarinayo, isku qariyay inuu yahay Majeerteen. Waa maasan tahay. Halow, qadka xiga. Halow, halow. Lahjadooda la yaqaan, dadka isku qariyaan. Halow, halow, halow. Ha.
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam. Dooda hore u gal, waa gabagabaynaya, dooda hore u gal.
Waa gudagalaya, waa gudagalayaa. Waa Siciidyaa Qooman an la yidhaahdo, kasoo hadlaya dalka Belgiumka, Limburg, magarata dhinacaan iyo Xasal.
Waayahay, ku soco.
Aad iyo aad baa barnaamijka ugu bogayaa, laakiin waxaan anigu qolada kaa soo horjeeda oo ah dee Daaroodka oo mucaaradku ah, ma garata?
Waayahay, waa loo baahan yahay.
Waxaan yara bayaaninayaa oon dadkana u bayaaninayaa oo aan odhanayaa dadka yaan been loo sheegin ama lagu halaagin ama loo macaanin. Horta Daarood, Daahir Cali Sow, hadalkaaga in badan baa ka dhegeysto. Waxaad tiri Daarood muxuu yahay, oo waxaad noo ammaantay madaxdii ka horreysay oo cod iyo lagu soo doortay dimuqraadiyadda.
Aniga Daarood wax uma geysana, waxaan ku idin xasuunayay sooyaalka maadaama aad jiil cusub tihiin.
Yaalka Soomaalida ogow, wax Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ka dhashay oo halyeygii Soomaaliyeed oo xorriyadda maanta aad ku fadhido oo maanta aad Xamar aad maaragtay ku bacbacdhigayso oo daarihii 91-kii dagaaladu ka dhaceen aad tarniigadooda fiiqanayso. Haddee Maxamed Cabdulle Xasan baa halkaa keenay, ma garata, Soomaaliya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma keena, Sheekh Xasan Barsane ii keeno Talyaani la dagaala, ani Talyaani ay gumaysanayay. Sayidku dadka uu Ingiriiska gumaysanayay ayaa weydiinaysaa. Anigu Sheekh Xasan Barsane ii halgamayay.
Farmaajahana hadda sheegaysana wuxuu ku yimid dimuqraadidii oo dadban buu ku yimi, oo wuxuu ku yimi xildhibaano lasoo doortay oo dadku shacabka iska soo saareen oo reer walba qabiilkoodu uu xildhibaan keenay buu halkaa ku yimi. Roob iyo faataxa kuma imaan iyo 30-ka jis.
Waa yahay, jaalla Daarad waa maasan tahay.
Nabadda Soomaaliyana Daarood.
Halow, halow, ha hore u gal dooda.
Walaal, meel maqashaa?
Haa.
Walaal, hal su'aalaa qabaa.
Aniga su-aalaha layma weydiinaya, barnaamijka la soco. Halow, hore u gal. Halow, halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma.
Haa walaal, maqli.
Halow, halow.
Daahirow, ma ka baxday barnaamijkii?
Waa ku jiraa, hore u gal, hore u gal.
Ilaa bisheeda caafimaad lagu gaarsiiya barwaaqo ummadda Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaanba waa salaamaya islaamku meel kasta jooga.
Waaya.
Bashbash intii dhimatay Allah u naxariisto. Xaalkuna waa dhagdhag. Barnaamijka wadana waxa weeye wixii tegay tiigsimaad male. Hadda maxaa wadana waa kala daadsannahay, waa la dayacsan yahay. Rabbigay dubta toosan inagu toosiyo, qabiilna Ilaahay inaga dhameeyo.
Aamiin ya rabbi. Halow, qadka xiga. Halow.
Halo.
Ku soco, ku soco, barnaamij ku soco.
Ayaa dee igu xir.
Waa ku xirantaha barnaamijka life hataa, ku soco. Halow, qadka xiga. Qofka hadduu soo daha waa ka gudbiya. Halow, halow. Calaykum salaam, barnaamijka hore u gal.
Barnaamijka waan ku jira aniga, biijadan kaa dambeynay Soomaaliya.
Halow, qadka xiga. Halow, calaykum salaam, barnaamijka hore u gal.
Wallahi barnaamijka hore u galanay, ana waxaan dhihi lahaa ninka Maajo la yiraahdo runtii dalka markuu qabanayay siduu hadda yaa muusan ahayn, ma garat?
Waayahay.
Dad badanna waa lagu xasuuqay, wax badanna waa la baabi'iyey. Jeeska magaalada Muqdisho suxulaa loo gala, ma garat?
Waayahay.
Magaalada Muqdisho aan joogin xaaladda waa la socdaa mar walba, yacni dad badan in la xasuuqo waa la socdaa, ma garat?
Waayahay.
Marka waxaan oran lahaa banaanbaxaas ka dhacaya Biljinka yaa loo kala harin, dadka mataqaana Yurub ku nool dhammaantood oo isku soo wada baxaan, ma fahamti?
Waayahay, qadkii ugu jiro qofaan soo gelinayaa. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Lagu xir haddee khadka lagu xir.
Waa ku xirantaa barnaamijka, hore u gal.
Ayaa horta anigu uma qabo in madaxweynaha lagu mudaharaado, ma fahamte?
Waayahay.
Waxa weeyaan marka anigu ma qabo, ninkaas waa nin muwaadina, waa nin maaragtay dalka wax u qaban kara.
Waayahay.
Shacabkaana in laga dilo maskaxda iyo qalbiga ma fiicna, ma garan?
Xaggaad ka soo hadlaysaa, joogta adigu?
Waxaan ka soo hadlayaa Muqdishoan ka soo hadlayaa.
Habar cayn ayaa ka tahay, ii sheeg.
Ya.
Habar cayn ayaad ka tahay, ma urgaalaad tahay?
Anu habar caynaya, habar anu nin habar gidiraana oo cayra.
Halow, qadka xiga. Halow.
Salaamu calaykum, Daahir Cali Soomaye.
Waa Daahir Calasow, dooda hore u gal. Dadkii xoog isoo xoog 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 isoo wacay. Hore u gal, hore u gal, dooda ay socoto. Halow, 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 halow. Waayo, iska soo gabagabeynaya qofkaasa wuxuu. Halow, qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya, ta nasiibkaaga kaasho. Haa.
Ii kaada, codkaaga hala maqle. Halow, maxaa tiri?
Dadkaanu dadkama xumaadaan. Hadalladaada waan maqlaayay. Ninka ugu dambeeyaad wada hadlayseen, waxyaabo bayaan cad baad hor dhigtay, ma garatay?
Waayahay.
Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa marka gar u qabato gartiisa qaato, ma garatay?
Waayahay.
Laakiinse hadday gar qabato meelo kale ay ku galgalanayaan. Dadkaanu dadkama xumaadaan, waxba iskama bedelaan. Halka maalinoo mas-uuliyaddeer ay helaan, futaday kala qaadayaan. Dadka siday wax buri jireen iyo sida dadka loo gumaysto iyo sida corruption looga shaqeeyo waxaanayn ma garanayaan, ma garatay?
Waayahay.
Dee waxaasna wax laga soo gudbay waaye. Dadku markay ay dadka iska kaa dhiciyaan, waxaa loo baahan yahay dee si sax inaad ula socoto, ma ahan inaad macnaha ka daba wareegeysato, balaayo la raadiso, dadkana aad iska dhici karin, waa dhibaato, ma garatay?
Waayahay.
Annaga xorriyadda Soomaaliya dadka noo keenay Xasan Barsane, Ibraahim Cali Shido hadda mar dhow noolaa, asoo noolaa ugu war dambeysay, rag badan oo taariikhi oo Hawiyaha ka dhashay, ma garatay?
Waayahay.
Marka waxaasoo dhan uma jeedaan, waxay u jeedaan oo keliya halkooda qof. Halkooda qof hadduu xumaado ama qalad uu sameeyana, waa warkiisu waa xadiis, ma garatay?
Waayahay.
Annaguna keena xun fartaan ku taagtaagnaa. Taas waxay ku caddaynaysaa dad wadaniya inaan nahay oo nabad aan doonayno oo aanan balaayo rabin oo dad dowlad doonaya aan nahay. Laakiinse ayagu aysan ahayn dad dowlad rabo haddii aysan ayaga wax gumaysanaynin, ma garatay?
Waayahay.
Dee dadkuna inay gumaystaan cidu ka yeeli mayso. Ninkaa xaniyo badan inaad gumaysato cidu kaa yeeli mayso, ma garatay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halow, Muqdisho, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dooda hore u gal, dadkii caawa ciid ka bateen.
Daar Cali waa ku salaama marka hore.
Waayahay, hore u gal dooda.
Farmaajo maxaa la dhahayay sida uu sheegay dadkii uu siray marka ugu horeysa wuxuu dhahay qarax 100,000 aa siinanaa cid soo sheegto.
Waayahay.
Qaraxi kii uu dumiyey 100,000 dad waa dhiseenaa, waxyaabo beena.
Hay.
Beenlow waa qarax dhowr qaraxa dhacday, wax uuna sameeyey ma jiraan, ma garan.
Waa beenlow.
Waa beenlow. Madaxweyne waxa waaye in la dumiyo oo maxaa la dhahayay in lagu mudaharaado mudan, sida farmasida loo bixiyey adeerkiisa oo kale aa loo bixinaa, ma garatay?
Waayahay.
Muqdishoaan joogaa.
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya, waqti waa ga dhacay.
Waa fanaanka weynaa kullis hoo ruug heestii ugu dambaysay baan ku dhufanaynaa ciidda Daahirow.
Haye, ciidda ku dhifo.
Lamaanta cayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahi ina siiyey.
Asagaa ku awaale way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Halo, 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 may maqal ma jira? Halo,
Halow,
halo, halo, maqal ma jira?
maqal waa buuxaa, maqal waa buuxaa.
Waxaan la hadlayaa, waxaan ka digayaa yeyda iyo dhurwaaga meesha.
Haye, soco, soco, soco.
Waa stupid xun oo silent killer ah. Wuxuu rabaa inuu Hawiye dhameeyo. Waan ognahay wax walbaa la soconaa. Tigidhkeyga waa ii jaraya 25-ta bisha bishiisa waayo waxaa igu markhaatiya oo faqasta ah.
Si fiican codkaaga loo maqli maaye, si degan u hadal, si degan u hadal, codkaaga si fiican u maqli maaye.
Waxaan ka digayaa faqasta meesha qabsataa ka digaya, ma fahamti?
Waayahay.
Waa yey iyo meel iskugu imaatay dhurwaa. Waa nin xun, waa nin waa stupid ah, ma fahamti?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Halow, maantooda qof baa gudaha hol iisoo. Haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dooda hore u gal.
Dooda hore haddaan u galo, waxaan anugu madaxweynaha in lagu mudaharaado ma qabo.
Horaa ii sheegtaas, horaa iigu sheegta niyo. Halow.
Halo, halo, Xaaji Daahir, salaam.
Waa kaa qaaday.
Dood waa maqlayaa. Waxaan ku talinaa aniga Soomaali dhib waa ka soo daashay, dhibka ka daaya, ma garat?
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga. Halow, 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 halow.
Haa.
Haye, dooda hore u gal.
Halo. Ane taageer Farmaajo anaa dowladda nabadii nolol ah.
Halow, hal qofay soo diraya xafiiskii Khayrlaa, waa soo diray dadka caawo. Halow. Haa, halow, Halow, qofka ugu dambeeya ka qabanaya Sweden, qofka Sweden kasoo hadlaya nasiibkiisa. Halow, halow, halow. Waayahay, doodii intaan kusoo gabagabaynayaa caawa. Intaa hayna kala gaarto, habeen dambena doodda way socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii ciid la gaaray, haddii laga baxay, intaba sidaa u bilaawna weeyey doodaha shacabka. Waxaad arkayseen jaala haweeyaal dooda caawo nin uu soo qaatay Maxamed Cabdulla Xasan, laakiin nasiib darro hawiyaha oo hurdo, hawiyahoon aqoonin sidadkooda waxgalka ay shacabka loo baro ayaa waxaa dhacdaa in dadku ay isweydiiyaan Sayid Cabdulla Xasan nin halgamaayo ahaa oo taariikh weyn Soomaaliya ku leh oo Ingiriiska la dagaala, laakiin yay ahaayeen leegadii laysma weydiin. Yuu ahaa ninkii Talyaaniga ka saaray koonfurta Soomaaliya, Sheekh Xasan Barsane, taariikhdiisa maxaad ka taqaanaa? Ayaa kaloo halgamayaalayo hawiyuhu lahaayeen, waxaasoo dhan lagama sheegin. Laakiin taalada Sheekh Xasan Barsane waxay hadda ku taagan aargadooda waxaa lagu sameeyey mataqaanaa yay tahayd Xaawataako, laisma weydiinin. Sheekh Xasan Barsane yuu yahay, qofna isma weydiin. Waxaa arkaysaa qofku si kastoo Farmaajo necab yahay inuu qabiil ku difaacayo, si kastoo Farmaajo necab yahay inuu qabiil ku difaacayo. Marka doodda intaas caawo ha inoo joogto, mataqaanaa kulan dambe oo xiisala ayaan is arki doonaa. Farmaajo safarkiisa inay wax walba ka muuqan doonaan sida looga soo dhaweeyo, inkastoo qof meeshaan caawa waxba u soo celiyey. Halow, haa, hore ugal doodda. Doodda waa soo xiray, laakiin hore ugal haddaad ka faa'iidsanayso. Halow.
Halo.
Haa.
Daahir ba.
Haa.
Barnaamijkii ba ku jirtaa?
Haye, bal in yar hore ugal, waa xiray barnaamijkii, laakiin haddaad hadal kusoo koobayso hore ugal.
Waa dee waa ku salaamaya marka hore. Diyaar baanu, diyaar mudaharaadka, diyaar baanu Belgiumka.
Waa yahay, Jarmalkaad joogtaa?
Jarmalkaa jooga, haa, waan imanayaa Belgiumka, waa laba tallaabo.
Waa yahay.
Ma garatay?
Haye, seed u aragtaa guud ahaan Farmaajo dhaqankiisa, seed u aragtaa?
Dee Farmaajo wuu fashilmay.
Waa yahay.
Qaraxii soobanaysaa ka dambeeyey.
Waa yahay.
Markaa Farmaajo waa down down.
Waa yahay.
Wuu fashilmay.
Waa yahay.
Markaa waxaan kuri wuu iska tegayaa, wuu iska tegayaa sida ugu dhaqsaa badan leh.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Halow, barnaamijku waa xirnay, raalliga ahanaysiin. Halow. Waa yahay, intaa haynoo joogta caawa shacabka dareenkooda waad aragteen, majority-ga sida looga soo horjeedo. Habeen dambe ayaa waxaan idin soo gudbin doonaa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Belgiumka, jaaliyadda Soomaalida weeye, iyo qaabka qabanqaabada u socoto. Waxaan isku daya weliba inaan u tago oon baxo hadday ciid noqoto oo aan si life usoo wareysto banaanbaxay sida loo qabanqaabinayo. Sidoo kale waxaan idin soo gudbinaya oo tegayaa looyarada haayargaraynaya, looyarada diyaarinaya kiiska mataqaanaa lagu maxkamadaynayo, dacwadda lagu ogaayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma ogi sharciyan waxa ay mataqaanaa ay dhihi doonaan, laakiin waa idin soo gudbinayaa. Waxaan leeyahay Dahir Calisoo leeyahay dabaysha geedaha ma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.